Waxaan leeyahay, war cid dowladdan inooga badani ma jirto. Run baynu isku sheegaynaa. Markaad eegto gobolkan, waa 10 dhisme oo noocan ah ayaa laga fulinayaa oo ka socda. Yaanayna lagu guurin oon beenna loo sheegin. Baryahan waxaanu maqlaynaa in waxyaabo badan halkan laga sheeg sheego ama lasoo ayaynu maqalnaa. War haddaynu run baynu isku sheegaynaa, aynu reerkan dhinacan Habar Awalnahay, dee waxaynu ognahay 30 sano Somaliland soo jirta waynu talinayna, innagaa dadka u talinayna. Maanta waxaad mooddaa in tollaaya ayuun leey, war shalay Daahir Riyaale laga wareeji, Siiraan yaa ku xigay. Maad maqasheen cid ka hadlaysa? Waxaan halkan maanta aynu mashruuc weyn aynu ka daahfuraynaa oo ay fulisay hay-adda FAO iyo SD. Deega markaad eegto gobolkan, waa 10 dhisme oo noocan ah ayaa laga fulinayaa oo ka socda. Dhisme oo noocan ah ayaa laga fulinayaa oo ka socda. Kan waa kii ugu horreeyey inu xadhigga ka jaranay. Waan uga mahad celinayaa. Gobolkan ama deegaankan waa degmo ah dad xoola dhaqataa. Dadka xoola dhaqatadii waxay u baahan yihiin mar kasta, waxay u baahan yihiin waa calafka xoolaha. Markaad eegto kolley climate change baa jira, waxba way isbebedelaa waqtiyadu. Xooluhuna maadaama ay tahay lafdhabarta aynu ku tiirsannahay, waxay u baahan tahay in aynu u dhisno goobo noocana oo calafkoogii xoolaha lagu ilaaliyo, oo waxyaabo aynu u baahannahay. Waan uga mahad celinayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay, hadday noqoto wasiirka xanaanada xoolaha iyo hadday hay'adda SDC iyo FAO-ba noqoto. Aad baan uga mahad celinaya, waanad mahadsantihiin 100%na waan nii mahad celinaynaa. Mashruucyadu socda kolley toole maaha kuwan oo keliya. Gobolkan waxaa laga qabanayaa waxyaabo badan, hadday biyo noqoto, hadday noqoto calafka xoolaha oo kan maanta aynu xadhigga ka jarannaa. Waxaynu u baahannahay inaynu innaguna qalbi furan xukuumadda ku soo dhaweyno looga baahan yahay. Ninbaa waxaa laga hayay malagga khayrka qore iyo ka sharka qaba, kee hawl badan, kee shaqo badan? Hadba kaad ka shaqaysiisay buu yidhi. Hadba kaynu ka shaqaysiinno uunbaa inoo shaqaynaya. Waxaan leeyahay, aynu xagga wanaagga iyo khayrka ka shaqayno, yaan beenina loo sheegin, yaanayna lagu guurin oon beenina loo sheegin. Baryahan waxaanu maqlaynaa in waxyaabo badan halkan laga sheeg sheego ama lasoo ayaynu maqalnaa. Waxaan leeyahay, war cid dowladdan inooga badani ma jirto. Run baynu isku sheegaynaa, cid xukuumaddan inagaga badan ma jirto. Halkan maanta waxaynu ku fadhinaa laba wasiir. Labada wasiirba waad garanaysaan. Xukuumaddan waxaa keliya oo inaga maqan waa madaxweynaha. War haddaynu run baynu isku sheegaynaa, aynu reerkan dhinacan Habar Awalnahay, dee waxaynu ognahay 30 sano Somaliland soo jirta waynu talinayna, innagaa dadka u talinayna. Maanta waxaad mooddaa in tollaaya ayuun leey, war shalay Daahir Riyaale laga wareeji, Siiraan yaa ku xigay. Maad maqasheen cid ka hadlaysa? Maanta inaynu qaylinno iyadoon 4 bilood xukuumaddani jirin ceeb bay nagu tahay. Yaanaynala adeegsanin, yaan beeni loo sheegin. Aynu ka shaqaysiinno malagga khayrka qoro, aynu ka shaqaysiinno, aynu ka sharka iska dayno, aynu dhulka iska dhigno. Dhammaan waan inii mahad celinayaa matasharafta cadceeddaa kulul, hadal badan is odhan mayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.